Marka waxaan xoojin doonaa, insha Allah, maalgelinta dhalinyarada, inaan xirfadahooda xoojino, inaanu fikradaha ganacsiga hayaan xoojino. Barnaamijyo kaloo fara badanna waan soo wadnaa, insha Allah. Sanadkan intaa lagu jirana inaan fulino waan doonaynaa. Qofka plumbingka bartay, qofka weldingka bartay, inanta makeupka baratay, toolka u baahan tahay subaxaa ku shaqa tegi karaysaa muxuu yahay? Taasaanu markaa ku dadaalaynay, taasaanu ku guddoonsiinaynaa oo dibadda u yaalla oo madaxda soo aragtay. Dhammaantiin waa salaamantihiin kasoo qaybgalkiina, waktiga faraha badan le aad fadhideen si aa ula waxa weeyaan dhalinyarada degmooyinka ka yimid aad munaasabadda ku lagu guddoonsiinayo qalabka ugala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga waxaa farxad noo ah munaasabadan oo aanu maanta qabanayno, oo waxa weeye midho dhalkii ah juhdigii la soo geliyey muddo bil ku dhow oo tartankani socday, maantana gabagabo ku dhow oo soo dhammaaday, oo maanta guddoonsiintiisa loo joogo. Waan hambalyeynayaa dhalinyarada degmooyinka ka kala yimi. Degmooyinkaas sidaa laydin sheegay, laydin sharaxay, shanta qof ee guulaystay degmo walba, 55 qof halkan fadhiya. Farxad gaara bay noo tahay, dareen wadaniyeed bay noo tahay in dhalinyaro degmooyinkoodii jooga maamul daadejin aan u samaynay Ceel Afweyn ilaa Baki, dhalinyaradaasi degmooyinkoodii iyo degalkoodii loogu tegey. Kolley waxaan filayaa ujeedka sanduuqa ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u aasaasan yahay ee u jiraa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka go-an inuu dhalinyarada hal abuurka leh ee curinta leh ee fikradaha ganacsi leh ee waxa weeyaan xirfadaha bartay in la dhiirigeliyo. Barnaamijkan markaan bilaabayna, sidii la sheegay, assessment baan ka horreysiinay. Assessmentkii aanu qiimeyntii ayaanu ku ogaanay in degmooyinka baahi badan ka jirto oo aanu shaqo abuur ugu sameyno. Markaa shaqo abuur marka loo sameynayo, waxaanu ku talagalnay in aan dhalinyaradaasi maxay u baahnaan karaan. Meheradu maanaan camiraynin, maalgelin meheradu imka maanaan siinayn barnaamijkan, laakiin waxaanu siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Qofka xirfadaa bartay, qofka plumbingka bartay, qofka weldingka bartay, inanta makeupka baratay, toolka u baahan tahay subaxaa ku shaqa tegi karaysaa muxuu yahay? Taasaanu markaa ku dadaalaynay, taasaanu ku guddoonsiinaynaa oo dibadda u yaalla oo madaxda soo aragtay. Waxa weeyaan, insha Allah, taasaana ujeedka aanu doonaynay ee sanduuqa ku shaqeynay. Waa arkayseen oo si transparent ah oo daah furan oo cadaalada baan barnaamijkaa ku qabanaynay oo iswada arag ahayd oo loo kala kicino hoolkii. Ta kale, miidiyahana si toosa uga soo baxayeen. 10-ka dhalinyaro ee tartamay si toosa iyagoo panelka su-aalaha weydiinaya bay ka soo baxayeen. Marka waxaanu xoogga saaraynaa annagu haddaanu sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda nahay inaanu shaqa abuurka kordhino. Dhalinyaradaa 55-kaa marka la eego, iyagu direct beneficiarieskii weeye, dadkii ka faaidaysanaya weeye, laakiin indirect beneficiarieska ku sii xidhan ee waxa weeye ay saameynta ku leeyihiin waa times six marka hoos hoolka loo eegayo. Dad 300 oo qof gaadhaya laga yaabaa in ay impact ku yeeshaan. Marka waxaan xoojin doonaa, insha Allah, maalgelinta dhalinyarada, inaan xirfadahooda xoojino, inaanu fikradaha ganacsiga hayaan xoojino. Barnaamijyo kaloo fara badanna waan soo wadnaa, insha Allah. Sanadkan intaa lagu jirana inaan fulino waan doonaynaa. Dadka dhalinyarada ah ee shaqa abuurka loo sameynayaana, dee waxaa ka macno badan qof isagu xirfad la yimi ama fikrad ganacsi la yimi oo loo maalgeliyey. Isaguna shaqa abuur buu samaysanayaa, ummad kalena shaqa abuur buu samaynayaa. Aada iyo aad waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo uu ka jooga agaasimihii guud Maxamed Xasan, oo assessmentka markii aan bilaabeynay, qiimeynta aan bilaabeynay, kow ka ahaa, oo waxa weeyaan maalgelintii ugu horreysay naga caawiyey, iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo isaguna waxa weeyaan munaasabadda iyo waxa weeyaan barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa, sanduuqu wuxuu leeyahay board. Boardkii waxaa halkan ka jooga wasiir Milgo iyo waxa weeyaan agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo maaliyadda. Si wanaagsan bay u shaqeeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen intii aanu barnaamijyadan iyo kulamada wadnay iyo qorshayaashan wadnay. Si wanaagsan bay noo waxa weya qorshayaasha noola hirgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii sanduuqa oo waxa weeyaan agaasimo waaxeedyadu u horeeyaan, oo waxa weya la taliyaashu u horeeyaan, oo si wanaagsan oo hufan intii hawsha socotay sanduuqa barnaamijkan socday uga qayb qaatay.